Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatayba meelaha aada oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysay? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darra ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qarandumis, waana la iska qabanaya Ilahay dinkiisa.
Puntland ayaa heegan gelisay dhammaan ciidankeeda, waxaana ciidamo badan lagu xoojiyey kontaroolka la isaga kala gudbo Laascaanood iyo Garoowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in aan loo ogolaanin Jenaraal Jimcaale Takar iyo ciidamo uu wato oo hadda ku sugan Laascaanood inay gudaha usoo galaan magaalada Garoowe oo ay joogaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka. Dhinaca kale, ciidamada ka amar qaata Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa bannaanka uga soo baxay xerada Ligle ee dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Garoowe. Ciidankan ayaana ridaya hub culus iyaga oo doonaya inay soo dhoweeyaan Jenaraal Jimcaale. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo Garowe ka bilowday iyo Siciid Deni oo ka hortegaya qorshe kasta oo dowladda federaalka ay rabto inay ka fuliso gudaha maamulkaasi. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, like saar, aragtidaadana nala wadaag marka aad muuqaalka dhammaysato. Haddii aad nagu cusub tahayna nasoo follow garay. Sida wararka aan ku helayno, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo uu ku wajahan yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda federaalka ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Jimcaale iyo ciidamo kooban oo uu wato ayaa hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo shalay ay si qarsoodi ah ku gaareen. Haddana Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa waxay rabaan inay gudaha u galaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hase ahaatee, Puntland oo ka war heshay xogta jenaraalka ayaa doonaysa inay ka hortagto in isaga iyo ciidamada la socdaba ay gudaha u galaan magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku amray saraakiisha ciidanka in aan loo ogolaanin Jenaraal Jimcaale Takar iyo ciidankiisa inay gudaha u soo galaan magaalada Garowe, halkaas oo ay joogaan ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in ciidamo badan lagu xoojiyey kontaroolka laga soo galo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona ciidamadan ay heegan ku jiraan. Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladan gacanka hadal ay isku bedesho, iyadoona Puntland ay ka hortegayso qorshe kasta oo dowladda ay rabto inay deegaanadeeda ka fuliso.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dhinaca kale, ciidamada ka amar qaata Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa bannaanka uga soo baxay xerada Ligle ee dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaana aagga xeradaasi laga maqlayey dhawaqa hub culus oo la sheegay inay ridayeen ciidanka Jenaraal Jimcaale. Ciidankan ayaana u diyaarsan ama doonaya inay soo dhoweeyaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda federaalka ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay faragelin ku haysay maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale lagu eedeynayay dowladda inay hub sharci dara ah geysay deegaano ka mid ah maamulkan. Waxaana meelo badan oo Puntland ka mid ah ku sugan ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata oo la sheegay inay ka qoratay deegaanadaasi. Lama oga xaalka siduu noqon doono, laakiin wixii faahfaahin ay arrintan ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Axmed Macalin Fiqi oo isku bedelay afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo qalqalaya ka soo duulay magaalada Beledweyne. Ila daawo muuqaalkan.
Waa kuwan Xawaadlo way kul hareereysana. Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa.
Si nabada ku duulaysaa.
Sina waa ku duulaynaa. Magaalada magaaladeedii weeye. Waxaasna waa hadallo raqiisa. Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo, Sanbaloolshe cid dilaysaa ma leh. Taliyihii nabad suguddu soo ahaa, iyagaa dil ku waashay waayadan oo dhan. Hadduu rabo inuu dilo, mar hore ayay ciidamadii ugu xoogganeed, wixii ugu xoogganeed ba haysaa. Cid dowladdu cid ma dilayso.
Wuxuu leeyahay Xawaadle igu hareeraysan, wuxuuna ka laabtay Axmed Fiqi hadal hanjabaad ah oo uu saakay u jeediyey ama u diray Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Axmed Macalin Fiqi waddada uu ku socdo dad badan waxay u arkaan mid isaga halis ku ah. Nin afkiisa isku dili doono ayuuna u eg yahay. Qof kasta oo hadla isaga u jawaabaya. Xasan Sheekh haddaa wax ka sheegto, waa kuu soo jawaabaya. Maalin dhaweyta waxaa la arkayey gabar dhalinyaro ah oo gabadhii la furxumeeyey ka hadashay inuu yacni qoraal dheer ka soo sameeyey. Marka Fiqi sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ayuu ku ciyaarayaa, isaga iyo rag kale oo badan oo afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh noqday, isagoo ah wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku qasbi kara? Muxuuse sumcaddiisa u dilayaa? Waxaa jira boqolaal qof oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsan oo iyagoo muxaafad ah oo dowladda taageersan, haddana aan dhiiqo gelin, iska ilaaliya mucaaradka, aan aflagaadaynin, qof kasta oo hadla aan u jawaabin. Laakiin isaga waa zaa'id, waa ninka ugu daran mucaaradka. Hadda hadday hadlaan, daqiiqad kadib waa ka soo daba hadlaya isagoo aflagaadeynaya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Ku darso, Fiqi meesha uu saakay uga hanjabay Sanbaloolshe waa deegaan doorashadiisa, waa halkii lagu doorto, waa halka beeshiisa ay degan tahay. Waxaa la sheegay in Macwiisleyda Xawaadle ay abaabul bilaabeen oo ka dhan ah Axmed Macalin Fiqi, maadaama ay dhibsadeen in isagoo jooga deegaankooda inuu yacni u hanjabo nin deegaanka u dhashay oo Sanbaloolshe ah. Marka laakiin Fiqi amnigiisa waa sugnaa, oo halka uu ku sugnaa waxay ahayd meel aan loo soo dhowaan karin oo amnigeeda ay gacanta ku hayaan ATMIS ama Midowga Africa, ciidamadan Jabuuti ka socda. Meesha uu munaasabadda uga qayb galayna Fiqi waa xarunta ama xerada yacni ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, garoonkana iyagaa gacanta ku haya. Marka amnigiisa waa sugnaa oo looma dhowaan karin. Haddana xoogaa waxaa ceeb ahayd in Fiqi uu yacni siyaasadeeyo dilkii ama weerarkii lagu qaaday Xasan Cali Kheyre iyo Sanbaloolshe iyo xubno kale oo badan oo mucaaradka ka mid ah. Adiga ma ku taageersan tahay Axmed Macalin Fiqi inuu mar kasta warbaahinta ka weeraro mucaaradka, dil ugu hanjabo, qofkii hadlaba isagu u jawaabo, afhayeenka madaxweynaha noqdo, mise waxaad u aragtaa inuu ku qaldan yahay? Waxay kula taha aragti ahna la wadaag.